Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beesha Sade oo la geeyey gobolka Gedo kulligood, ayagoo halkan deegaan doorashadii ay ku lahaayeen xubnaha beesha Sade si cadaalad darro ah oo siyaasadaysan looga wareejiyey. Arrintaas baan ka cabanaynaa oon ka soo horjeednaa oon qaadacaynaa, mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Waxaanu baaq annaga u gudbinaynaa dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanu leenahay dhibaataha ka shaqaynina iyo isku dhac iyo dhibaato beelaha iyo dadka carrada degan lagu sameeyo. Dad baa iska leh xildhibaanada, deegaan baa iska leh. Ma aha wax siyaasiyiin leeyihiin, ma aha wax nin kursi raadinahayaa leeyahay. Waxaanu u sheegaynaa dadkii deegaankii iyo dadkii lahaa kuraastoodii iyo baarlamaankoodii iyo deegaan doorashadoodii in la keeno wey. Haddaan la keenin waxaa dhacahaya wax qaladaada baa dhacahaya, khalad baa dhacaya. Marka khaladna hadda waa la sameeyey, khaladkii la sameeyey ha la saxo oo siyaasiyiintu sameeyeen.
Sidaas darteed 10-ka xildhibaan ee gobolka Gedo la geey ee beesha sida waxaan leeyahay sax ma aha. Arrintaas arrin laysku waafaqsan yahay ma aha, arrin awood qaybsiga ee Jubbalandna ma aha, arrin ma aha madaxweynaha. Waxaad moodaa inay madaxweynaha federaalka ah oo dana gaar ilaalsanaya iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inay arrintaas si gaar ayaga ugu showreen. Masiir umadeedna showr laba nin laguma dhaqi karo. Waa ka digaynaa arrintaas. Waxaa weeye ha la soo celiyo, ha la isku dhafo 43da xildhibaan ee Jubbaland Soomaali ay u dhan tahay, ha la isku dhafo. Laakiin beel reebel halkaas aada waxay matalaysaa oy asaas u tahay, horseed u tahay kala qaybinta Soomaaliyeed iyo kala qaybinta Jubbaland iyo kala qaybinta wadatashigai isla socodka Jubbaland. Arrintaas marka waxaan leenahay mudana madaxweyne, madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, arrintaas dib ugu noqo. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka ah, kursiga intaad haynayso oo lahubo waa inta kuu hartay. Haddaad maanta u fiirisa yaa 10 cod meel ii dhig aniga aad fiirsato oo anaa helaya ee xagga Gedo ii geey, haddaad fiirisa waxaad ka soko dhacday deganaashihii iyo deegaankii iyo matalaadii beelweynta sida. Arrintaas marka waxaan leeyahay dib ugu noqdo. Waxaan rabnaa oon idinka codsanaynaa madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan idin leenahay arrintaas dib ha loogu noqdo. Waxaan rabnaa Jubbaland 43da xildhibaan in laysku dhafo, laga doorto Kismaayo qaar, qaarna laga doorto Gedo. Sababtu maxay tahay? Jubbaland waa laisla leeyahay, Doolow iyo Raaskambooni way naga dhexaysaa. Deegaanka lama kala laha, magaalada lama kala laha, daaqa lama kala laha, ceelka lama kala laha, maxay ahayday, beerta lama kala laha. Laakiin in dadka la kala mara oo la yidhaha adigu xaggaad u dhalatay aad, xagga aad, adna xaggaad u dhalatay xagga soo aad, waa kala qaybin cusub oo 2021-ka ah. Saas darteed waxaan leenahay arrintaas looma dhamo, lamana qabna qaybintaas, saxna ma aha. Marka sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la ajiibi doono, dibna loola lifayn doono oo la joojin doono, lana tanaasuli doono arrintaas laga soo noqdo. Haddii la yeeli waayo oo maanta afarta, shanta nin ama lixda nin ama toddobada nin oo ku shirtay Muqdisho ay go'aankeeda hala qaata la yidhaaha, waxay noqon doontaa shan dambe iyo laba dambe iyo saddex dambe inay qol isku xirto, Soomaalina arrintaas Raaskambooni nagaa matalnay tira. Saas darteed waxaan leenahay waxaan soo dhoweynayaa warqadda la qoray oo communique uu ku qoran yahay, oo codka beesha ay ku qoran tahay, oo waxgaradka uu ku qoran yahay.